Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa buug asal ahaantiisii ahaa maqaal yar oo meel lagu qoray, kaas oo ay akhristeen ama ay booqdeen malaayiin qof, isla markaana loo bedelay buug. Qisada waxa ay ka bilaabatay gabar ka shaqaysa fieldiga cilmi nafsiga, gaar ahaan majaal alcilaaqaat nafsiya. Isla waqtigaasna waxa ay awooday in ay guursato iyada oo aad u da'yar. Waxa ay ku nooleed nolol farxad leh, laakiin maalin maalmaha ka mid ah, iyada oo 23 sano jirta, waxa ay si kedis ah u weysay hooyadeed oo sababsatay xanuun maskaxda uga dhacay. Dhimashadaasna waxa ay u ahayd qalbitaabad iyo maharto nolosheeda saamaysay. Laakiin 3 sano kadib, isla sanadkii ay dhimatay hooyadeed, waxaa haddana geeriyooday oo ay weysay qofkii ugu dhowaa nolosheeda, ninkeeda ayay si kedis ah u weysay. Maadaama ay baratay majaalka cilmi nafsiga, gaar ahaan alcilaaqaat annafsiya, oo dad badanna ay daaweysay, waxa ay go'aansatay inay ka fikirto nafteeda. Waxaa kale oo ay ka fikirtay in ay qorto maqaal ku saabsan 13 waxyaabood oo aysan samayn karin dadka aan maskax ahaan xooganayn ama dadka aan lahayn awood maskaxeed, mental strength ama alquwa adhihniya. Waana 13 waxyaabood oo aad maraysid, kuwaas oo kaa hortaagan inaad baratid sidii aad ula dhaqmi lahayd naftaada iyo tan dadka kaleba, ama in aad beddeshid fikradda aad ka aaminsan tahay dunida oo aad gaartid horumarka iyo guulaha aad ku taamaysid, sababo la xiriira jidgooyooyin kugu gudboon adiga. 13 nooc. Nooca ugu horeeya waa kuwa aan lahayn nafturidda, self pity ama ashafaqa cala daati. Waa nooc mar waliba ka cabta wax kasta. Waxa ay ka cabtaan dhaqaale darro, bulshada, ehelkooda, qoyskooda, waxa ayna ka sheegtaan shaqadooda. Mar waliba waxa ay ku nool yihiin doorka dulmanaha ama dhibanaha. Noloshu way nagu adkaan kartaa, laakiin waxa keenaya in aan nolosha sii wadanno si kasta oo ay noogu adag tahay una si dul qaadanno waa wax loo yaqaano gratitude ama ku shukrinta nimcada. In aad ku shukrido nimcooyinka uu Ilaahay kugu deeqay, nimcooyinkaas oo aan la soo koobi karin, sida uu Rabbi ku sheegay Qur'aanka Kariimka. Ma soo koobi kartaan nimcooyinka Alleh haddii aad soo koob isdhahdaan. Nimcada ah in aad awood u leedahay in aad u dul qaadan kartid waxyaabaha kugu adag, in aad leedahay awood maskaxeed iyo mid nafeed. Nooca labaad ee dadkana waa nooca ay haysato mushkiladda ama dhibaatada ah giving away the power. Waa qof ka taga ama ka huleela awooddiisa. Fikrad ahaan waxaa laga yaabaa in qofka noloshiisa ku jiro shaqsi ay xurgufi ka dhexayso, ama qof uu neceb yahay, qof ay isku xanaaqsan yihiin, qof uu dagaal kala dhexeeyo. Qofkaas ayaa maskaxa ka qabsanaya isaga oo ka fekeraya maalintiisa oo dhan. Dhammaanteen waxaa jira qof aanan jecleen. Waa qofkaasi oo laga yaabo in uu joogo goobta shaqada, ama uu isticmaalo social mediaha, ama qof si gaar ah aad isaga neceb tahay. Naceebkaas ayaa keenaya inaad ka fikirtid qofkaas maalintii oo dhan oo wakhtigaada iyo tamartaada oo dhan ku lumisid qofkaas. Qoraayaddu waxa ay leedahay habka ugu fiican uguna wanaagsan oo dareenkaas naceebka ah isku dhaafsiin kartid waa mar waliba waa inaad iska cafisid dadka kuu dhow ama dadka xurgufta kaala dhexayso. Qoraayaddu waxay aaminsan tahay intaasi tahay tan ugu wanaagsan oo aad ku awoodi kartid inaad naceebkaas uga fogaatid, naceebku ay dadku ku maamuli karaan dareenkaaga. Nooca saddexaad ee dadka aan lahayn awoodda nafeed waa kuwo ka cabsada isbeddelka, alkhawf min atagyiir. Dadka qayb ka mid ah ayaa ah kuwo iska jecel comfort zonekooda ama aagga raaxada, ama waxaa loo yaqaan nidaaqu raaxa. Waa waxa ka dhigaya ama jeclaysiinaya qofku in uu iska jeclaado in uu xaalad ku sugnaado ama hal howl uu sii wado isagoo aan iska bedelin. Laakiin mar waliba bini'aadamku waa mid u baahan isbeddelka, una baahan inuu iska bedelo caadooyin aan u wanaagsanayn, in uu bedelo meesha uu ku nool yahay, ama uu ka beddesho shaqada uu ka shaqeeyo, ama uu bedelo xiriirada aan wanaagsanayn ee ku jiro. Isbeddelkaas oo dhan waxa ay leeyihiin dareen uusan jeclaysan qofku. Dadka badankoodna waxa ay ka cabsadaan inay la kulmaan dareenkaas aysan jeclaysan. Dadka leh awoodda nafeed oo keliya ayaa ah kuwo awooda in ay ka hortagaan ama ay wajahaan dareennadaas aysan jeclayn si ay u gaaraan isbeddelka wanaagsan oo ay rabaan. Nooca afraad waa ataxakum ama control, ismaamulid ama iska adkaan. Dadka aan lahayn awoodda nafeed oo xooggan mar waliba waa kuwo aan ka adkayn naftooda oo ka fakera waxyaabaha aysan wax ka qaban karin. Tusaale haddii aan usoo qaadano wadciga iyo waaqica ay wajahayaan dhalinyaro fara badan oo ah shaqo la'aan iyo in aysan shaqo ku helin waxyaabihii ay soo barteen, shahaadooyinkii ay wateen, taasi waxba kama qaban karaan dhalinyaradu, waana waxa uu ku mashquulo qofka aan lahayn awoodda maskaxeed. Taa cagsigeeda, dadka maskaxiyan xooggan waa kuwa ku mashquula waxa ay wax ka qaban karaan oo ah howlaha iyo shaqooyinka ay qaban karaan. Maxaan qaban karaa? Howlo kale oo aan ahayn wixii aan soo bartay oo aan ku shaqaysan karo miyaa jira? Waana midda ay ku kala duwan yihiin dadka maskaxiyan u xooggan iyo kuwa aan u xoogganayn. Tusaale muhiim ah waa xilligii karoonihii oo wadamo badan shutdown galeen, shaqooyinkii iyo isku socodkiina la joojiyey.
Qaarna fursado kale ayay raadiyeen, waa kuwa maskaxiyan u xoogganaa. Qaar shaqo la'aan ayaa ku dhacday, waa kuwii aan maskaxiyan u xoogganayn. Nooca shanaad waa pleasing others, irdaa'u nnaas ama qancinta dadka kale. Waxaa jira nooc ka mid ah dadka oo isku daya inay qanciyaan ama ay raaligeliyaan dadka ka agdhow oo dhan, oo aysan hal qof ka xanaajin. Waxaana u dheer dadka noocaan ah in ay gaaraan heer aysan yeelan qiimo, mowqif iyo mabda' ay ku taagan yihiin. Waa dad jiridda iyo salka ay ku taagan yihiin uusan adkeyn. Waa dad u raaligelinaya dadka cabsi ay ka cabsanayaan in aysan dhaawicin dareenka qofka ama in uusan dhaawacmin iyaga dareenkoodu. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qof u doonan qof, qofkaasina uu nolosha la dhammaysto qof kale, isaga oo ku raaligelinaya ehelkiisa ama qof kale oo uusan ka ahayn doonis isaga ka timid, ama qof social mediaha ku jira oo isku dayaya inuu soo gudbiyo nuxur ama muxtawo iyo content kaliya inay jecel yihiin dad isaga ku xiran oo keliya audiencegiisa. Qoraayadda buuggan waxa ay leedahay dadka maskaxiyan u xooggan sidaas ma sameeyaan. Waa dad ku ad adag mabda'ooda, waana dad aanan kala jeclayn haddii mabda'ooda uu ka xanaajinayo dadka kale dareenkooda. Dadka kale dareenkooda waxaa kala weyn isaga dareenkiisa iyo mabda'iisa. Nooca lixaad waxaa loo yaqaanaa risk calculator ama almakhaadir almaxsuuba, khataraha xisaabsan oo la xisaabiyey. Bini aadamku noloshiisu waxa uu maraa doorashooyin kala duwan iyo marxalad kala duwan. Doorasho kasta waxaa la socda go'aan gooni ah. Dadka aan maskaxiyan u xoogganayn waxa ay mar waliba qaataan go'aano dareen ku salaysan, waxa ayna qaataan khataro aan xisaabsanayn, halka qofka maskaxiyan u xooggan uu qaato khataro xisaabsan. Tusaale ahaan, haddii aad rabtid inaad gebi ahaanba ka bedelatid majaalka aad ku jirtid una bedelatid majaal kaleeto, ama kuliyadda aad dhigatid aad ka bedelatid una bedelatid kuliyad kaleeto, waa in khataruhu kuu xisaabsan yihiin. Sidoo kalena waa inay kuu diyaarsan tahay caqabad kasta oo kaa hor imaata sidii aad uga gudbi lahayd. Haddii kale waad go'aysaa, oo waxa ay kugu noqonaysaa maamahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Kudka guur oo qanjo u guur." Si sidaasi kugu dhicinna waa inay ku xisaabsan yihiin khataraha aad la kulmi karto. Khatar xisaabsadaasina waxa ay kaa caawinaysaa inaad dhisatid xirfadahaaga. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa in majaalkaada si fudud u beddeshid.